الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha daawanaya barnaamijkan, walaalayaal, saad ogtihiin barnaamijkan waxa weeyaan waa barnaamijkii 14aad ee barnaamijyo insha Allah taxanaha oo bisha Ramadaanta ee barakeysan aan ugu talagalnay, oo maalin kastaba insha Allah aan doonno inaan mid ka mid aan walaalaha la wadaagno. Waxa weeyaan waxaan soo gaadhay juska oo 13aad baan caawa soo gaadhnay. Insha Allah waxaan soo qaadan doonaa dhacdo uu Qur-aanku uu kaga hadlay insha Allah suuradda Suuratu Ibraahim. Dhacdadaasna waxay ku xidhantay insha Allah dhacda in hore uga soo hadalay oo ahaa qadiyadii Ibliiska iyo bani aadmiga. Maanta waxaan doonaya inaan idinla wadaago Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka marar badan wuxuu kaga hadlaa aakhiruu kaga hadlaa, waxaanu bini aadmiga u sii sheegaa waxyaaba ay maalinta yowmalqiyaamaha ay la kulmayaan, si qofku markuu akhriyo Qur-aanka uu ugu cibro qaato iyo si uu qofku uga sii digtoonaado inaana waxa uu Qur-aanka ka hadlay aanay maalin maalmaha ka mid isaga ku dhicin. Waxaan idiin soo qaadaya waxa weeyaan qadiyadda shaydaanka, khudbadii shaydaanka la yidhaha, khudbadii shaydaanku akhriya. Shaydaanku markii aakhiro dadka ehlu naarka ah naarta la geeyo, dadka ehlu jannada jannada la geeyo, marka hore waxaa dhaca laba arrimood. Dadku way isqabsadaan dhexdooda. Waxaa isqabsada qolooyinkii masaakiinta ahaayee iska dabageli jiray kuwa madaxda iyo dadka celebrity-ga la yidhaah ayaa waxay u tagaan dadkii ay yaqaaneen ee adduunkan markay joogeen wax qaban kari jiray, ee adduunkan marka loo tago ergeyn jiray, ee adduunkan marka la joogo wax ku tari karay. Idinkii adduunkaba shaqada qaban jiray, meeshan jahanamo la yidhaahdo maanta maad naga saaraysaan? Sa waxay dhahdaan, wallaahi maaragtay, sawaa calayna ajazicna am sabarna ma lanaa min maxiis. Haddaynu iswaalle iyo haddaynu meeshan ku jirnaba meelaynu ga baxaynaa ma jirto. Saa darteed waxay arkaan inaanay qolona qolo aanay caawin karin. Bal xitaa Qur-aanka waxaad arkaysaa maaragtay markay qolaba kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha xataa ida daarakuu fiiha jamiican qaalat maxay ukhraahum liuulaahum rabbanaa haaulaai adaluuna. War Ilaahay bay markay soo galaan qoladiiba qolada ka dambayso qolada ka horeysa nacdasha, sida Ilaahay kuwaasaa nawaale, Ilahay cadaabtoo laban laab. Qolada dambena qolada dambe nacdasha. Marka way is wada nacdalaan, aakhirkana waxay isu sheegaan inaanay waxba istari karin. Marka waxaa okay, Ibliisna halkaasu ka daawanaya, waxaan is haystoo dhan ayuu halkaa ka daawanaya. Si soo wadiyey Xasan Albasri sheekha la yidhahday intii kale culimada yacni ku raacdayba, wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa aakhirka Ibliis wuxuu fuulaa markuu ayagii waxba istiri kari waayaan ayaa wuxuu fuulaa mimbar naar ah ka sabda mimbaro stage ba halkan yidhaahdo oo naar ayuu fuula, kasoo uu qudbadeeya. Waqaala shaydaanu, shaydaan wuxuu yidhi lamaa qudiya alamru, markii arrinkii la gooyey, sida Ilahay suurat Ibraahim kaga hadlay juska 13aad Qur-aanka, lamaa qudiya alamru, markii arrinkii la dhameeyey, waa maxaa arrinkii la dhameeyey? Markii ahlu naarna ahlu naar noqdeen, ahlu jannana ahlu janno tageen, ayuu shaydaan hadlaa. Wuxuu idhahdaa ina Allaha Ilaahay wacadakum wacda alxaqi, wuxuu idiin ballan qaaday ballankii runta. Ballanka runta waxa weeyaan haddii aad rumaysaan oo dad fiican noqotaan jannaad u socotaan, haddii aad caasidaan oo dad xun noqotaan naar baad gelaysaan. Taa waataynu naqaanay adduunkan markaynu joognay. Waa ballankii Ilaahay Qur-aankii uu kaga hadlay kutubta iyo maxaa rasuushu soo diro oo dhan ay noo sheegeen, wax kale maaha. Marka wuxuu dhahdaa Ilaahay ballan dhab idiin ballan qaaday, oo wacadtukum, aniguna waan idiin ballan qaaday. Anu maxaan idiin ballan qaaday? Khayaali. Wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikun. Waxaase yani waxaan idiin sheegi jiray aakhira inay been tahay. Xitaa waxaan idiin sheegi jiray hadday aakhira jirto Ilahay waa qafuur raxiim. Qofba meel baan ka soo geli jiray, arrin beenaan idinku waday adduunkii o dhan. Waxaan idiin wacdi jiray waxaan wacadtukum faakhlaftukum, maanta waan idinkaga baxay. Kow saas ku dhaha. Noqdada koowaad wuxuu dhahdaa waxuu Ilaahay idiin sheegana run bahayd, waxaan idiin sheegana been bahayd. Arrinka labaad wuxuu dhahdaa wacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana liya calaykum min sultaan. Awoodba maan lahayn adduunka markaan joogay, dad doqmaada aydeen, weligeyba awood ma lahayn, been baan idiin sheegi jiray. Laakiin waxaan Inamaa famaa kaana liya calaykum min suldaanin inamaa dacawtukum buu yidhi, waan idin casuumay. Casuumadda waa taqaanaan. Weli haddii lagu casuumo, kaar laguu keeno, wuxuu dhahdo arooska igala soo qayb gal ama xafladdaa igu kaalay, yaa xoriyad baad leedahay. Haddaad rabto waad tegaysaa, haddaad rabto waad diidaysaa. Hadday meeshaas meel kuu fiicantahay waad tegaysaa, haddaan aragna sharaftaada u fiicnayn waad diidaysaa. Xoriyad baa tahay. Waan idin casuumay. Oo muxuu shaydaan idinku casuumay? Qolada naarta gashaa naar buu idinku casuumay. Inamaa dacawtukum, waan idin casuumayo, fastajabtum lii, waad iga aqbasheen, waad aqbasheen dacwadeyda. Dacwadeydu waxayd inaan halkan ku kulanno. Dacwadeydu waxayd in idinku dacwoodeen, idinku casuumay inaad naarta jahanamo ila gashaan, waad iga aqbasheen. Falaa taluumuunii, aniga markaa eed hay saarin dadow, waluumuu anfusakum, war naftiina eedeeya. Maanaa idin yeedhay? Anigu aan baa hore soo raaca, waad iska kay wada daba gasheen. Bini aadmi iyo badankiina waad soo raacdeen. Wax kale samaanan haysan. Qadiyadda waxban baa inaan casuumo, casuumadiina waad iga aqbasheen. Maa ana bimusrikhikum, anu idinma badbaadin karo. Wamaa antum bimusrikhi, idinkuna ima badbaadin kartaan. Innii anigu kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl, inaad adeeciddii aad adeecdeen maanta waan ka beri baan ka hay, anu ma ku jiro. Halkaas maxay ku raaxaysta? Shaydaanku halkaasu kaga hadla, kaga hadha. Wuxuuna u sheegaa bini aadmiga taariikh dheer baynu soo wada marnay. Bini aadmiyo, taariikhda dheer aynu soo wada marnayna waxay ka soo bilaabmatay maaha adiga dhalashadaadii, waxay ka soo bilaabmatay maalintii aan Nabiyullaahi Aadam inaanu sujuuda aan diiday. Waxay ku dhammaatay inaan halgan dheer soo maray. Halgankaa dheerna waxaanu soo marayay inaan halkan idinku kulmiyo, idin yeedho. Maanta waynu isugu nimid, waxba idin tari maayo, halkiinaa ku jira. Aniguna ima caawin kartaan, anna idin caawin kari maayo. Halkaa ku jira daalimiine. Waxaan ka wadaa marka halkaasay qisadii shaydaan ku dhammaataa. Qisada dheetaane soo bilaabmatay aynu cishadii hore kasoo sheekeynay qaarkeed halkay kusoo bilaabmatay waxay ku dhammaataa saaxiibadiin aan waxba tari karin. Maxaa muhiima marka? Darsiga weynaa Ilaahay doonaya noo sheega waxaa weeyaan, waar bini aadmiyow, waar cadowgiina garta. Ina shaydaana, shaydaanku, lakum cadow buu idin yahay, fatakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Xisbigiisa wuxuu ugu yeedhaa shaydaanku inay jahanamo la galaan. Iska diida, la dagaalama. Si quradu la dagaalami kartaana waxa weeyaan diinta Ilaahay qabsataan, islaamka barataan, qur-aanka akhrisataan. Kitaabkan aynu isu fasirayno looguma talagelinun inuu meelaha xaafadaha iska yaale. Waxaa loogu talagalay inaad ka barataan dariiqyadii iyo balaanadii iyo qorshayaashii aynu shaydaanka kaga badbaadi lahayn. Ma rabno aakhira markaynu nimaadno inuu qofku yidhaahdo rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiimaa tarakt. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wamin waraa'ihi barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Laguma soo noqonaya adduunkan mar haddii laga taga. Ninka odayga shaydaanka dalaqiisa ha layska ilaaliyo. Waxaana alxamdulilahi dadka kitaabka akhrista qur-aanku ay arkayaan, yacni dhacdadan aan idan sheeginay noo sheegaysaa shaydaanku inaanu dadka meel fiican u wadin. La dagaalama. Bishan Ramadaanta shaydaanku xidhan yahay. Insha Allah qof kastoo waxaad isku dadaa naftaada dib ugu noqoto. Haddaad ka adkaatay shaydaanka, shaydaanku kaa hadhi maaye, dagaalkaa wad. Hadduu kaa adkaadayna weli waqti baad haysataa intaad nooshee, ka toobadkeen, Ilaahayna u soo noqon. Intaasaan idinku ogay caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.